Kulankani oo muhiimadiisu ahayd xoojinta xidhiidhka xogtii xoolaha guddiga heer qaran ee taakulaynta abaaruhu la yeesheen guddiga gurmadka abaaraha gobollada Awdal iyo Salal ayaa ka qabsoomay xarunta madaxtooyada Somaliland. Kulankaasi oo muddo socday markuu soo idlaaday, waxa waxyaabihii laga wada hadlay iyo qodobadii laga soo saaray saxaafadda ugu warbixiyey xogayaha guddiga heer qaran ee taakulaynta abaaraha, Muster Sharmaake Axmed Maxamuud Geele, waxaanu yidhi:
Halkan isugu timid labada guddi si looga taxadaro inay dhacdo arrin xumo dhabt runtii ka weyn abaarta oo arrin xumo abaar ka daran baa laydhaa. Guddida heer qaban, heer qaran iyo heer gobol markay halkan isugu yimaadeen waxay isla garteen qodobadan soo socda: in la adkeeyo kala qaadashada xogta iyo midaynta xoogga guddiyada heer qaran iyo heer gobol, maadaama la galay arrin adag oo u baahan in garbaha iyo cududa laysa saaro. Midaynta guddiyada waxaa laga bilaabay gobolka Awdal iyo Selel, maadaama xaaladiisu maanta isaga ay ugu daran tahay, isla markaana ay taasi keentay in saameyn ballaadhan ay dhammaanba abaartu sidoo kale ku wada yeelatay gobollada dalka oo dhan. In jihaynta iyo ogolaashaha rasmiga ah ee qaybinta deeqaha ay yeelan doonaan guddiyada heer qaran oo wakiilan doona kolba gobolka wax laga qaybinayo guddiyadiisa heer gobol. Dhammaan hay'adaha khayriga ah iyo cid walba oo wax qaybisa waxaa amar lagu soo saari doonaa dhowaan faraya in ay deegaamada ay wax ka qaybinayaan ay soo mariyaan marka hore guddida heer qaran, si ay ugu fududayso in la gaadhsiiyo heer gobol, maadaama ay la arkay muddooyinka u dambeeyey in meelaha qaarna macaawino badan gaadhayaan, meelaha qaarkoodna aan dareen iyo indha aan lagu eegayn.
Dhinaca kale iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay Sheekh Maxamed Aadan oo isna ka mid ah guddigan heer qaran ee abaaraha iyo guddoomiyaha guddiga gurmadka abaaraha ee gobollada galbeedka Somaliland, Sheekh Maxamed Daahir Dhawal, waxaana yidhaahdeen:
Biyo la'aantii barigii aad bay uga bilaabantay. Biyo la'aantii waxaad mooddaa raashin la'aantii iyaduna inay aada u soo kordhayso. Guddida runtii, hadday tahay guddiyada heer gobol iyo heer qaranba, dadaal bay sameeyeen. Guddidan aan anigu ka tirsanahay gobollada dalka oo dhan iminka waa gaadhnay. Waxaanu ka soo bilownay Sanaag Bari, Sanaag Galbeedna hadday ka socotaa. Waxaanu gaadhnay oo ku xigay Salal ayaa ku xigtay, waxaa ku xigay gobolka Awdal, waxaa ku xigay Saaxil, waxaa ku xigay Maroodijeex, waxaa ku xigay Togdheer, waxaa ku xigay Sool baa ku xigtay oo ay hadda Sanaag Galbeed wada socdaan, iyada oo dadaal badan uu socdo.
Abaaraha ee Somaliland guud ahaan ay wada saameynayso, gaar ahaan gobolka Awdal iyo Selel ay aada u saameysay oo sawiradeedaad aragteen. Waxaana TV-yada laga sii daayey. Waxa weeye hooyada iyo ilmaheed baa kala hallaabay, aabbihii iyo reerkoogii baa kala hallaabay. Dadku waxa weeye haddii aad wax siiso lafteeda waxay ku qaadan lahaayeen ma hayaan. Awrkii baa dhintay, dameerkii baa dhintay, degtiisana waxba kuma qaadan karo. Kolkaa Ilaahay subxaanahu wa tacaalaaye waxaan ka baryaynaa horta inuu inaga jebiyo, laakiin dadka walaalahayaana maqlayo waxaan leenahay war walaalihiin caawiya.
Ugu dambayntiisna waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka diintii waqaafta Somaliland, Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, waxaanuu yidhi:
Dhammaan hay-adaha islaamiga iyo hay-adaha khayriga iyo hay-adaha caalamiga ah ee doonaya inay taakuleyn u geystaan dadka tabaalaysan ee abaaruhu ay saameysay, abaartu saamaysay, waxa aan faraynaa oo amar ku siinaynaa in aanay keligood iska dhaqaaqin, iyagoo aan la siinin xidhiidh la soo sameynin guddida heer qaran ee taakuleynta abaaraha iyo guddiyada gobollada ee taakuleynta abaaraha, si loo ogaado goobaha ay wax ku bixinayaan. Runtii maa macnaheedu waan diideynaa, waan diidanahay waxay bixinayaan, laakiin waa in waxaa la bixinaya uu yeesho xidhiidh iyo wada socod uu jiro, si looga badbaado in meel keliya wax ay ugu wada dhacaan oo taakuleynta meel gaadho, meelna ay ka boodo. Sidaa darteed waxaan ku celiyay mar labaad in guddiyadaas ay runtii la xidhiidhaan oo aanay iskood si gaara aanay wax bixin karin.
Cismaan Axmed Cismaan, telefishinka caalamiga Star, magaalada Hargeysa.